Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii saddexaad iyo kitaabkeenii Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibnulqayim raximahullah. Waa faa'iidooyinkii iyo xikmadihii laga soo ururiyey kutubta Asheekh Ibnulqayim raximahullah. Wuxuu sheekhu ka hadlayaa caaqibatu kitmaan alcilmi, cilmiga oo la qariyo cidhib xumada ay leedahay. Qofka wuxuu yidhi cilmigiisa, faina man khasana cilmahu walam yanshurhu, qofka cilmigiisa meelgeliya, waxaa la yidhahdaa makhzan. Waxaa la yidhaahdo waa meelaha bakhaarka oo kale alaabta lagu kaydiyo oo albaabka loo xidho. Qofka intuu cilmigiisii meel saa u geliyo, albaabka u xidho, oon ummadda barin, oon nashrinin, kuna dhaqmin, ibtalaahu Allahu binisyaanihi wa dihaabihi minhu, alla wuxuu ku imtixaamayaa isagana horta inuu cilmigii kaa tago oo uu ku dhaafo ood garan weydo. Taasina waa abaalmarka jazaha waxa adigu aad samaysay. Macluumadaa sheekhu wuxuu ku sheegay kitaab Miftaaxu Daari Sacaada. Haddaba cilmiga oo meesha inta lagu ururiyo aan la faafinin, waxaa ka dambeeya waa nisyaan iyo khasaaraa ka dambeynaysa. Waa kii lahaa Sheekh Abu Isxaaq Alilbiri: yaziidu bikathrati alinfaaqi minhu wayanqusu in bihi kafan shadata. Cilmiga haddii la bixiyo wuu bataa. Waxa weeyaan cilmiga waa laga zakeeyaa bay yidhahdeen culimmadu. Cilmiga in laga zakeeyo macnaheedu waa in la baro dadka, waa inaad ku hadasho, waa inaad adigu faafiso, waa inaad jeediso, waa inaad marka taasuu cilmiga zakadiisu noqonaysaa. Haddii kale ood ilaaliso ood istiraahdo yousan bixin, yaan lagu ogaanin, waxay noqonaysaa inuu adigana meel bannaan adoo fadhiya maalinta dambe aad is aragtoon waxba garanayn, adigoo wax soo bartay oo jaamacada ka soo baxay oo laga yaabo. Waxaa maanta, walaalayaal, waxyaabaha aadka iyo aadka noo murug gelinaya oo dadka murug gelin inaad aragto qof sheekh ahaa oo aqoon lahaa oo maanta laakiin laga leeyahay ama salaada ma tukada mise ma tukado. Waxaan arkay, subxaan Allah, wiig toddobaad ka hor safar baan ku jiray waddanka Maraykanka dhexdiisa, gobol abaan booqday. Marka waxaan ugu tegay halkaa nin sheekha baan maqlay inuu meeshaa yimid oo aan isnaqiinay 91-dii, oo weliba dadkii runtii aan ku dayan jirnay oo qur'aanka iyo cilmigaba ugu sarreeyay ahaa, dadaalka badnaa. Marka dadka wax bari jiray, ma ahayn keliya inuu yaqiino dad, sheekha buu ahaayoo xilligaa 91-dii dadka wax bari jiray. Marka imaamkii aan u tegay baa waxaan ku idhi: "Niyo, waxaan maqlay Sheekh hebel inuu gobolkan yimid, ninkaas waa nin sheekha, ma ka warqabtaan?" Wuxuu igu yidhi: "Sheekh Axmedow, no more sheekh, ninkaasi mar damba sheekh ma ah, yani iska halmaan," buu igu yidhi warka aad sheegayso. Ninkaasa wuxuu yidhi hadduu salaada tukado waa badi. Subxaan Allah, aad baan runtii ula murugooday. Nin ahaa dadka lagu daydo oo maanta halkaa xaalkiisi marayo. Keligii ma aha, boqolaal aan wada garanayno, idinkuba garanaysaan, oo jaamacado ka soo baxay oo masaajida dadkii ugu horreeyey ahaa baa weliba wadamadan reer galbeedkiiyo markii lasoo galay oo cabsidu ay badatay oo qofka islaamka yaan lagugu arkin, yaan lagugu farfiiqin, yaan lagu oranin waa kan, yaan lagu dabagelin, yaan iyaa laga yaabaa inuu duurka u galay oo laga yaaba haddii la yidhahdo: "War mashe wadaad baa tahay?" "Wadaad mi." "War ma qof muslimaa tahay?" Qaarkood ay yidhahdaan muslimka hataa ay ka warwareegaan, dharkii iska dhaaf la xidhanaya, wixii lagu garan jiray, muuqaalkii ragga, haybadoodii, garka uu lahaa fulaan, wixii oo dhan tirtirayo. Laakiin waxyaabaha cajabta badan oo iyadana aragnay, nin kale oo wadanka Maraykanka aan ku arko, isaguna sheekh ahaan jiray, ayaa gobol buu joogay. Marka wuu isqarinayay oo in la ogaaduu ka baqaay. Marka nimanka wadankan jooga oo la yidhaahdo FBI da ama sirdoonka Maraykanka baa u yimid maalin maalmaha ka mida. Waxay ku yidhaahdeen: "Ma ogtahay inaanu ku naqaano? Ma ogtahay inaad Soomaaliya joogi jirtay? Ma ogtahay inaad halkaa iyo halkaa joogi jirtay? Ma ogtahay inaad nin mas-uulood noocaasa ahayd? Waan kaa warqabnaa." Waxaan xusuustaa in loo diiday xitaa Waxyaabaha dukumentiga iyo baasaboorka iyo lagu dhibay oo intaana uu isqarinayay oo masaajida ka cararayay oo dadka yaqiina uu ka ordayay. Ayaan waxaan rabaa inaan runtii kelimo kale oo muhimana idiin sheego oo aniga nafteyda i qabsatay. Maraykanka markaan imid ayaan la tashaday xilligan magaalada wadanka kusoo aaday sheekh ka mid ahaa culimadii Maraykanka oo nin sheekh ahaa oo imaam ahaabaa markaa la xiray oo maaragtay wadankan Maraykanka sirdoonku ay xidheen. Dabcan wadaadnimo iyo hadde wuxuu fidinayay unbaa loo xiray. Marka Ilaahay amarkii habeenkii igu horreysoon magaalada Minnesota soo galay, Minnesota aan imid, ayaan nin wadaadkana maalintaasaa la xiray. Marka culimadii waxaan kusoo degay sheekh, waa inaan idiin sheego, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar xafidahullah, baan gurigiisa habeenkii imid. Muxaadara ayaan masaajidka ka qabtay aan xusuusto ahayd Cibaaduraxmaan. Marka sheekhaan israacnay, waa wada cashaynay. Sheekhu arrintiibuu ku jiray shirkii, anigana waxaa la ii waday marka inaan imaam aan noqdo magaalo la yidhahdo Kansas City, Missouri, Masjidu Taqwa oo markaa la dhisay ayay culimmadu yidhaahdeen halkaa ha lagu geeyo.